Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaaga ha kugu daro. Waxaan u gudbaynaa hadda qeybta su-aalaha. Gabdhuhu waxay soo qoreen su-aalo aad u fara badan, wixii aan ka gaadhno wakhtiga kooban dartiis ayaan insha Allahu tacaala sheekha u bandhigaynaa. Ruuxii ay u suurtageli weyso inuu su-aashiisa maqlo jawaabteeda ama halkan laga weydiiyo, insha Allahu tacaala dib baan ka weydiin doonaa culummada. Marka ha noogu dulqaato. Sheekh, su-aasha koowaad saa'ilka wuxuu leeyahay: aabbahay meherka hooyaday ma bixinin, hooyo ayadana way geeriyooto, way dhimatay, kadibna aabbe ayaa geeriyooday annagoo yaryar. Marka aabbaheen meherka ma ka bixin karnaa? Yaa la siini meherka? Annaga oo bixinay miyaan haddana qaadanaynaa mise waan u sadaqaynaynaa? Tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Meherku waa xaqay hooyadu leedahay, gabadhu leedahay, ayna mudan tahay intii adduunyada joogtay intay hesho ama ay aakharo geysato ama adduunyada baahiteeda ay ku daboolato ama labadaba ay u qaybsato. Kaljarkii dhaqankii hore ee Soomaalida wuxuu ahaa meher waxaa la bixin jiray marka la isfurayo. Saa darteed haddii gabadha la yidhahdo waa ka meherkaagii, waxay u akhrin jirtay inay soo dhammaato oo la kala tegayo. Lakiin waxaan rajeynayaa wax badan inuu isbedelayo. Tii hore xal baan u raadinaynaa, laakiin hata hadda taagan raggana waxaa laga rabaa xuquuqda inay iska bixiyaan inta ay nool yihiin. Gabdhuhuna waxaa laga rabaa xuquuqdooda intay qaataan waxa qariya adduunkoodii wixii anfacay iyo wixii baahidooda inay ku dabooshaan. Haddii gabadhu ay dayn lahayd oo ay dhimatay, xoolo iyo xuquuq dayn ah weeye oo ay ninkeeda ku lahayd. Hadda iyadu horraysay sida su-aasha ka muuqatay, dayntii waxay ka mid tahay xoolaheeda dhaxalka gelaya. Dhaxalkii isaga laftiisu qayb buu ku yeelan fii suurati annisaa, rubuc buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa xoolaha rubuc ama 25% isagaa dib u yeelanaya. Waxaa laga rabaya inuu bixiyo oo dadka dhaxalka leh siiyo waa 75% inta soo hartay. Intaa soo hartay dee waxay ku xiran tahay yaa joogay markay gabadhu dhimatay, maamadaasi geerideedii yaa noolaayoo dhexlayay, maxay carruur ka tagtay, waalid miyay lahayd, aabbaheed iyo hooyadood ma noolaayeen ama midkood ma noolaa. Waxaad u baahantihiin wakhtiga inaad dib u noqotaan xisaabta, kadib aad ogaataan dadkii dhaxalka yeelan lahaa. Xoolahaas dadkii dhaxalka yeelan lahaabaa leh, iyagaa cafin kara. Hadday wada cafiyaanna way cafismaysaa. Hadday qaarkood cafiyaan, qaarka kale waa la siin karaayoo kuwa kale baa xoolihii dhaxal inta la mariyo baa la siin karaa, iyagaa siin karaa ciddii aan cafin ee waxeeda u baahan. Wax hooyadii maanta hadda in la siiyo ay sugaysoy leedahay ma aha, oo xooluhu markuu qofku dhintay kuwa joogija la hayo iyo kuwa deyntaaba way milki wareegaan, dadka dhaxal kale ay u milki wareegaan. Haddii xataa aad sadaqaysaan xoolo idinku aad leedihiin ood waalidkiinoo dhintay ka sadaqayseen way, laakiin maalka milki wareegiisu markuu qofku geeriyoodo waa automatic buu u wareegayaa. Markaaba milkiga dadka kalaa yeelanaya sharci ahaan. Wixii la cafin, wixii la qaadan, wixii la dayn, wixii la sadaqayn waa xoolo dadkaa noole dhaxal kale ay leeyihiin. Xoolo qofkii dhintay uu weli leeyahay ma aha. Saa darteed intaa iyo in kaleba waalidku waa mudan yahay in loo sadaqeeyo. Kii dhintay ee dayn lagu lahaa dadkii lahaana aynan cafiyinna waa mudan yahay in laga bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, maadaama muxaadaradu ay khaas ku tahay dumarka, Isla meherkaasaan ku dhex jiraynaa. Waxay tiri gabadhan, ninkayga oo aan kala tagnay ayaa meherka bixin waayey. Mar walba waxaan ku dhihi jiray haddaad dhimato xitaa kuma cafinayo. Tii Rabbi baa ku timid, wuu dhintay. Kadib waxaan damcay waan iska cafiyey. Hooyadiibaa waxay tiri lama cafinayee waan bixinayaa, haddana imaynan siinin. Ilmahayga aabbahood deyn ooma haysan karee, waxaan rabaa inaan cafiyo, ma cafin karaa?
Alxamdu lilaah, haa, waad cafin kartaa. Isagoo noolla waad cafin kartaa, isagoo dhintayna inta adigu aada nooshaheed garaadka iyo garashada leedahay waad cafin kartaa. Adoo haddaad xoolihii cafidayba way cafismeen, maba ku noqon kartid. Oo xoolaha xuquuqaad shalay cafiday, qof nool iyo qof dhintay mid ku dooni ha noqdee, mar haddaad adigoo raalli ku ah oo garashadaada iyo garaadkaaga joogaan aad tiraahda qofkan xoolihii waan cafiyey, ilaa maad meeshii taagnaatid weli maba ka noqon kartid oo xoolaha way tirtirmeen xagga min Allaahi. Hooyo lama cafinaya ma dhihi karto, laakiin haddii xoolahaa keento, xoola aad leedahood qaadan karta ma aha. Xoolaha hadday keento xoolo aad leedahay ood meherkaagii u qaadan ma aha, ama sadaqa adiga lagu siiyo lagu wanaajiye ha noqoto, ama xoolo intaad qaadday isagii aad u sadaqayso ama sadaqo kale aad ku bixiso inay noqoto maahane, xoolo aad cafiday kadib laguu keenay meherkaagii ma aha. Kaagii waad cafiday, ajirkeeda aakhara Ilahay ood u niyootay Allaha ku siiyo. Xoolaha qofkaad ku leedahay saasoo kale dhintay inaad cafido iyo yaa fiican inaad ku dhegto, cafiskaa fiican. Saddex saddex adna waa kuu fiican yahay, isagana waa u fiican yahay. Qofkii deynta lagu lahaa jirkiisa inay kulayl ku haysa dayn mayso ilaa deyntaa laga bixiyo, ilaa deyntaa qofkaa laga bixiyo qabriga dhibkeeda wuu ku haysan. Nabiga sal alla alih wasalam maalin qof dhintay buu ku tukanayay. Wuxuu yidhi wax deyna ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa. Wax xooloo lagu bixiye ma ka tegay buu yidhi. Markaasaa la yidhi kama tegin, kuma tukanayo ku tukaduu yidhi. Saxaabi Abuu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka anaa bixinaya deyntaas. Nabigu waa ku tukaday. Maalinkii xigay bay Abuu Qataada nabiga iska hor yimaadeen sala allahu aleyh ali wasalam. Nabig wuxuu war deyntii ma ka bixisay qofkii? Wuxuu yidhi rasuulka shalay inbayba ahaydee weli waa iskaga tegey. Maalinkii xigay iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi war deyntii ma bixisay? Markaasuu yidhi haa waan bixiyey. Nabig wuxuu yidhi alaana baradat calayhi shamlatu, gu'ii lagu daday hadduu u qaboobay buu yidhi. Markaad bixisay buu qaboobay, inta kale kulaylkii baa haystay. Qofkaa laga cafiyey kulkii cadaabka ee deynta baa ka degaya. Adiga laba faa'iidaad ka heli. Haddaad waxaaga ku dhaganaato intaadii unbaa aakhare lagaaga goyn, laakiin haddaad cafida sadaqay noqon, sanad kastoo wareegaba kuu korayso, ajirkeedu kuu badanayo ilaa iyadoo buuro la-eg aakhare ajirkeeda aad hesho. Marka aakharaan rabaa haddaad tiraahdo, ma intaadii unbaa kuu fiican mise iyadoo bulaashay oo badataa kuu fiican? Iyadoo badataa kuu fiican. Mid labaadna way leedahay oo qofka markaad cafido waxaa waran baa kaa fuqaya, wax kugu dhaganaa oo ciil oo dareemaysay oo kolba qalbigaaga ku soo noqnoqonayay baa kaa khafiifaya. Adi laftaada waad nafisaysaa. Qof markaad isu xanaaqsan tihiin, ciilka kugu taagan ee ku gubaya ee shaydaanku kolba kaa soo gelayo, markaa berri intaa is aragtaan heshiisaan ee iscafidaan, culays iyo kar baa kaa degaya. Adigana culays iyo cuqdad iyo kar baa kaa degaya, ajirkeedana aakharuu kuu badanayaa, isagana culays iyo kul cadaab baa ka degaya. Marka dhinac walba marka laga eego cafisku waati ilah yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, meherka ahayd waxay ka hadlaysay inaad iscafidaan baa la ka cabsiga ugu dhow. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan kala tagnay ninkayga, kadib ciddadii oo dhammaanin ayuu maalin carruurtiisa soo booqday. Kadib isagoo rajactu dhihin ayay gogolna dhex martay.
Kadib waxaan ku idhi, arrintan aad samaysay waxaan u qaatay inaad reerkaagii soo ceshatay. Kadib wuxuu igu yidhi, maanan ku soo celinin ee waa qalad, waa khalad dhacay. Kadib kulankaasi waxaan ku qaaday uur. Su-aashaydu waxay tahay, ninka isagoon xaaskiisa rajactu dhihin ma u tegi karaa? Haddiise uu u tago isagoon rajactu ka ahayn, zino miyay ku noqonaysaa? Canuga calool galay muxuu noqonayaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladu waxaa weeye, hadday dalqadii koobaad ahayd ama dalqadii labaad ahayd, markaasay rajactu iyo isku soo laabadku furan yahay oo aanay saddexdii dhammaan. Saddexdu hadday dhammaato rajactu ma furna. Marka masaladu waa laba qaybood oo xiriirkaa gogolee dhex maray sidii eraygii ma u dhigmaa oo rajactu ma noqonayaa mise noqon maayo. Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Aniga waxaa ila saxan rajactu ereyna way noqotaa af ah, ficilna way noqotaa. Haddii ciddadii oo gabadhu ay dalqadii koowaad ama labaad ka cidda tirsanayso, xiriir gogoleed ninkii dhex maro, reerkaasi dib buu isugu soo noqday. Sidii ereygu rajactu u ahaa buu ficilkana rajactu u noqonayaa. Rajactudana niyad uma baahna. Dalaaqa furitaanka iyo rajactu soo ceshigu niyad uma baahna. In wixii uu ku asaxayay erey iyo adin ama fal iyo erey ah la yidhaahdo u baahan yahay. Nabigu alai slat slam waa ka yidhi, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa talaaqu waalrajcatu, soo ceshigaa ka mid ahaa. Saas darteed wuxuu noqonayaa gogoshaa dhex martay waxay ka dhigan tahay rajactu. Ilmahana saas darteed ilma si xalaala ku caloolgalay oo aabbihii ku abtirsanaya weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, waxsan Allahu ilayk. Sheekh, waxay tiri gabadhan, waxaan jeclahay inaan durto sanka, laakiin ninkayga ayaa ii diiday. Sheekhow, marka laga soo tago diidmadaas ninkayga, sharci ahaan miyay bannaan tahay inay dumarka sanka durtaan?
Alxamdu lilaah. Sanku wuxuu la mid yahay dhagaha. Jirka asal ahaan in ama qayb la gooyo ama la duleeliyo asalku ma bannaana haddii aan ama duruuf qasab keenin ama dan iyo maslaxad ka weyn oo lagu gaadhaya aana keenin. Xilliga nabiga waxaa jiray wuxuu aha sal ly slam dhagaha in la duro. Waxaa loo durayay dee ragga looma oggolayne dumarka loogu oggolaaday waxay ka mid ahayd qayb ziinada iyo quruxdiiyo xaragada ka mida bay ahayd. Oo waxyaabaha dumarku ay xidhaan meelahay ku xidhaan bay ka mid ahayd wakhtigaas. Curfiga iyo dhaqanka bulshadii nabiga laga soo diray sala allahu alayh alih wasalam ee uu la joogay baana sidaa ahaa, inay gabadha quruxdeeda ka mid tahay inay dhagaha wax ku xirato. Dhagaha wax si loogu xirtana in loo dalooliyay u baahan yihiin. Saa darteed baa nabiga iyo sharcigu oggolaadeen sala allahu alayh alih wasalam uu oggolaaday. Qiyaaskeedu wuxuu keenayaa haddii ay waqti waqtiyada zamanka ka mida iyo goob waddan ama meel la joogo meelaha ka mida ay ziinada iyo quruxda lagu xaragooda ka mid noqoto sanka in la duro ama wax la geliyo, way bannaan tahay. Laakiin waa in la helaa wakhtigaa la joogo iyo meeshaas la joogo waa inay ka tahay waxyaabaha xaragada iyo quruxda loo sameeyo ziinada inay ka tahay weeye. Haddaynan ka ahayn, ilaan waxaan labisku iyo waxaa quruxda iyo waxaan ahayn wuu isbedbedelaa, goobaha la joogana waa isbedelaa, Wakhtiga la joogana waa isbedelaa. Ma arkaysaa iyadoo lagu xaragoonaya qaawanaanta, sooma? Sarwaal cusub oo qaali ah oo dabadana rifan, lowyahana rifan, soomayd arag?